Qaabkee loo sameeyaa thumbnail? Thumbnail YouTube qaabkee u sameyneynaa? Sida kaaga muuqato sawirkan kaaga muuqato, sidee thumbnailka? Thumbnail maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa markaa YouTube-ka soo gasho, tusaale markaa YouTube-ka soo gasho, YouTube-ka markaa soo gasho, tusaalaha rabna waxaa waaye YouTube-kanaan gelaynaa. Waxaan rabnaa marka inaad fahanto thumbnail waxa la dhaho, inaad fahanto. Okay, aan isla socono. Thumbnail waxaa la muuqaalka YouTube-ka lasoo dhiga sawirka saaran yahay. Waa ujeedaa maano muuqaalka sawirka lasoo dhigo oo kana la thumbnail. Tusaale waa kan thumbnailka, waa muuqaalka YouTube-ka lasoo dhigo sawirka yar ee soo jiidashada leh ka horeeya, sawirka yar oo soo jiidasho leh kanaa loo yaqaanaa thumbnailkan. Sidee loo sameeyaa thumbnailkan? Sidee loo sameeyaa? Markaad thumbnail sameynaysid, mar walba ha isdhibin. Waxaa imaahe YouTube-kii imaahe, waxaa qoraysaa bes thumbnail ayaa dhahaysaa YouTube. Waxaa meeshan ku qoraynaa YouTube thumbnail, thumbnail size ayaa ku qoraysa. Shay walba cabirkiisa waa ogaahay. Marka YouTube-ka thumbnailkiisa inta badan waa sharci oo leeyahay, oo ah joogiisa maxaa waaye? Joogiisa waxaa waaye 1280 720, 1280 720. Waaye Control N dheh, new tab, Control N, new file, macnaha file cusub inaad samaysatid. Qaybtana imaahe. Marka maxaa ku qoraysaa meeshaas? 1280 ayaa ku qoray. Qaybtan hoosena maxaa ku qoranaysaa? Waxaa ku qoraysaa 720. Intana waa inay pixel ku tahay, ah pixel waa inuu ku yahay. Qaybtan maxaa laga rabaa? Pixela lagaa rabaa inay ku tahay. Qaybtan maxaa lagaa rabaa? Inay ku tahay landscape, not portrait ya, landscape waa inay ku tahay. Kadib RBG, macnaha R aan dhahay RGB waa RGB waa inay ku tahay, sababtoo waxaan rabaa waxa aan social media dhigayaan rabaa, waxa daawacay ma rabo. Social posterka waa inuu ku yahay RBG, waa inuu ku yahay social posterka. Marka RGB cafan. Kadibna waxaan dhahaynaa resolutionka imaw. Resolutionka waa inay ku tahay 300. Resolutionka maxaa laga rabaa? 300 aa laga rabaa. Kadib maxaa dhahaysaa? Create, create frame. Haddaa rabta frame inaad u samaysato, shape aad dooranay. Qaybtan jekan oo saar, waxaad dooranaysaa shape ayaa dooranaysaa. Shapeka geeskaasaa tegay, waa soo jiidanay. Markuu saan kaa kale yahay, adoon isdhibin, meeshaan jeeg ka qaaday, jeega inta ka qaaday bis, inta jeeg ka qaad, move toolka dooro xoogaa. Markuu israacaya arkiis meelaa jeeg saaran yahay, waana qaybtaas hal mar ku dhufanaya, waa ka qaadaya jeega. Inta geesaha geehi, geesaha waa simeynaa. Waxaan isticmaali doonaa alignment wax la lahayo. Markuu saan yahay, fill colorka waxaa ka dhiganaysaa colorka rabto. Fill colorka see ku ogaa? Properties u baahanaa. Properties markay soo baxdo, qaybtan fill colorka ku dhufsanaya. Marka jeega saar inta horta, qaybtan fill color ku dhufo, waa no color dheh. Haye, waxaa imaahaysaa haddana click dheh, stroke imaa. Stroke waxaan ka dhiganaynaa colorkaasaa ka dhiganaynaa. Qaybtaas kor appearance ku dhufo, stroke waxaan ka dhiganaynaa 10 pixel ka dhig, 10 pixel. Okay. Sidoo kale geeskan Photoshopkan waxay kuwa kale ugu fiican tahay waa casri waay. Geeskan haddaa ku dhufato, lefti qabato, geesaha dhan wuxuu ka yeelanaa goobo ayuu ka yeelanaya. Waa mid casri ah. Control Z dheh haddaa rabto. Qaybtaasaa taabanaya, waxaa la taabanaya alt ayaa la qabanaysaa, waa ka jiifisan kartaa. Geeskaas bisa kasoo laabanaya haddaa rabti. Haddaa rabti qaybtan hoose imaahe, altaa qabane, leftigaa la qabane, waa jiidanaya. Sababtoo kuwa kale way ka fiican tahay. Photoshobyadii version ka horeeyay tanaa ka fiican, aada ugu qurux badan, aada ugu qurux badan. Okay, markii qaabkan sida tan u diyaarsato thumbnailkaaga, waxay ku nin tures oo u jifta saa yaqaan adeeg kugu xiranta. Haddaa geesaha kale alaabeys, Control Z noo dheh. Marka anaga afar geeskaasaan ku daysanaynaa. Waxaa u baahanaa loogada. Loogada kanaan ka qaadanaynaa. See loo qaadaa? Move toolka taabanaya, tabka kale kortegay, waa kan, waa kor imaatay loogada, saan oo kor imaatay. Loogadiyaa dooranaya. Markaad doorato, waa kay. Haye, maxaa lagaa rabaa?
Sawiro tusaale oo kale, hadduu thumbnailkaaga maxaa ka hadlaysay, haddaa waxaa ka hadlaysay yihiin qaybtan oo kale, hadday ay yihiin waxaa ka hadlaysay computer, computer hadday yihiin computer, computer aa qad kala soo degay. Okay, text noo dooro. Waxaan dhahaynaa waxaan ka hadlaynay barashada computerka, barashada computerka. Pause aan dhahaynaa. Waxaan qoray barashada computerka Windows 10 ayaa qoray, waa kana. Marka waa kala jebinaynaa, qaybtan computerka gelayna, enter ayaan dhahaynaa. Qaybtan marka textigaaga Control A aa dhahane, qaybtan aan isticmaalay oo ah align. Align maxaa waaye? Text align ah waa kan text align, macnaha qoraalkaaga dhexda inta laga simo geeska camal aa tegaysa. Mar walbaa text ku jirto selection, move tool aa haysataa. Fontiga farta tag, farta intay ka helaysaa? Waxaa ka heli kartaa Control T haddaa dhahdid, farta meeshaan koraa ka helay. Marka farta ani waxaa u baa Bob ayaa isticmaalaya, Control A dheh, Bob far laa isticmaalaya. Marka nooca rabtaa isticmaali kartaa. Farta waa lasoo degsadaa, qaabka lasoo degsado insha Allah cashirada xigaan ku sharxi doonaa. Markaasaan u dooratid, move toolkaa taabanee, geesaha kasoo ceshanay. Move toolka maaragta, move tool markaa qabato geesaha kasoo ceshanay, geesaha kasoo ceshanay. Barashada computerka aa dheh, kora u qaadanay iyo logoda kambanigaaga. Hadduu YouTube-ka oo ka baxo, hadduu iskuulka iskuul yahane, iskuulka YouTube-kiisa qoray. Maxaa u baahan tahay marka? Waxaa u baahan tahay thumbnail sizeka waa waxaan ku sameynay oo ah 1280 iyo 700 iyo maxaa waaye iyo 20 oo jiif jiif iyo taag taag waa macna. 720 waa taag taagii, jiif jiifkeenana waxaa waaye 1280 waaye. Qaybtan waxaa u baahannaha sawirada computerka. Marka sawir computer waa kana, adoona la soo degin ayaa dooran kartaa. Right click aa dhahe, copy ayaa dhahanaya. Photoshopka tegay, Control V ayaa dhahanaya, paste. Hadduu weynaado geesaha kasoo yareey, ujeedaa, geesaa ka tegay bes ha kasoo yareey. Wuxuu yeelanayaa background oo yeelanayaa background. Markuu saan u leeyahay, adoona isdhibin, waxaad taabanaysaa E, taabo E, shortcutka E, inta jeega saar, E taabo. E maxay ka dhigan tahay? E waxay ka dhigan tahay macnaa eraser, magic eraser aa taabanaya. E taabso, right click ku dheh, ama waxaa imaahaysaa eraserka imaaya, right click, ma maxaa dheh, magic eraser ayaa taabanaysaa. Waxaa ku dhufanaysaa sawirkaa gadaalka soo gelisay si lagaaga baabi'iyo. Hadduu leeyahay background leeyahay, move toolka taabanaya, move tool aa taabanaya, kadib geesaha kasoo cesho. Move toolka taabo, asaa taabanaya, geesaa u baxaya. Geeskaas markaa ku dhufato, shaashadii aa ku dhufanaya. Lacala waxaa laga yaabaa inuu selection kale oo ku hayo. Saana u waday, saana u wadanaya. Waa kay wuxuu ka hadlaya, macnaha programka ka hadlaysid waa soo dhignay aye. Sidoo kale waxaa ka hadlaysid tusaale waxyaabo qurux badan aad dadku soo jiidanaysa. Mar walba la dhigaa waxyaabo aad dadku soo jiidanaysid. Kanoo kale aan dooranaynaa, waxyaabo dadka aad kusoo jiidanaysa ayaa la dhigaa. Si right click aa dhehe. Markuu sawirka xoogaa sugaya, xoogaa markaa sugtid beel oo naqanaa, xoogaa resolutionkiisa sax maayo. Right click aa dhehe, copy aa dhahanay adoona download. Right click, save image, save image as macnaha. Kadibna wuxuu ku dhihi doonaa intee dhigay, meesha dhigaysa dooro. Markii Google-ka wax laga soo degsanayo waaye. Downloadka kuu dooran, save aa dhahanay. Anaa hadda uma baahni, anaanu soo degina. Right click aan dhaha, copy image ayaa dooranaya, Photoshopka ama Control V ayaa dhahaya, paste. Markuu saan naqdo, background iyo leemaano, waxaa ku dhufanaysaa magic eraser ayaa ku dhufanaya, geeskana dooranaya, kana geeskana ka dooranaya. Macnaha background ayaa lagaa baabiinaa. Move toolka taabanaya, geesaha kasoo cesho. Waxaa kasoo ceshanaysaa geesaha, geesaha ayaa kasoo ceshanaya. Marka wixii background iyo leeyahay gadaalaa ka saxanaya, geesaha kasoo ceshanaya, geesaha ayaa saan ugu soo ceshanaysaa. Control plus dhaho. Markaa check aa saarto, wuu ku habaysan yahay. Control zero, gadaal iga geey. Okay, background iyo leeyahay maano, waxaad dooranaysaa magic E ayaa taabanaysaa, xarafka E, kadibna he magic eraser ayaa dooranaysaa, waa taabanaysaa geesaha. Asigaa ku dhufanaya, Asigoo kaa tirmaa background marka la tiraayo ka qayb qaadataa. Marka backgroundiga la tiraayo ayuu ka qayb qaataa. Magic eraserkan iska ilaali. Marka magic eraserkan, move tool oo ayaa move toolka V ayaa la taabtaa iyadana. Waa kay xoogaa waxaa soo gashay sawiro aad u qurux badan. Check saara marka, enter dheh, apply. Text yaa doorane, yaa sharxayo. Marka anaga midkeen horaan kasoo qaadanaynaa, ama haddaan rabno textigaas aan iska soo qaadanayna. Move toolka dheh, textigan aan iska soo ama delete dheh, aan iska tuurno textigaas. Waxaan midkeen horaan kasoo qaadanaynaa. Textigan wuu noo diyaarsanaay. Contact us numberkii aan qaadanaynaa, waa dhex dhiganaynaa. Marka meesha lagala soo xiriirayo geeskana dhiganay. Contactiga maxaa dhacay? Way caddahay iyada. Double contactigaa dooranaya, double click ayaa dhahaysaa. Kadibna font color mujeeda, qaybta colorka korkaasa dooranayna. Colorkan backgroundiga colorkiisa sii, okay dheh. Macnaha haddii contact aad leedahay oo lagaala soo xiriirayo ayaa ku qoranaysaa. Sidee loo helaa contactigan kale oo ah telefoonka iyo waxaas? Waxaa jirta far la dhahayo, waxaa jirta Typicon far la dhahayaa jirto. Text noo door. Markaa text noo doortidne waa taabanay. Waxaan taabanaynaa W oo WhatsApp noogu taagan, M oo waxaan dhahay N oo noogu taagan number, T oo Twitter noogu taagan, I oo Instagram noogu taagan. Control A dheh. Kadibna font color, fontigaa tegaynaa, font typeka waxaan qoraynaa Typicon. Typicon far la jirto, Typicon. Move toolka taabo. Maxaa dhacay? Maxay noqdeen mataqaanaa? WhatsApp number, Twitter, okay. Instagram. Okay. Haddii meeshii lagaaga soo xiriiri lahay, haddii magacaaga hoos ku qoranaya. Marka waxaan ka reebanaynaa anaga waxaan dhab uma baahnin. Alta la qaba, hoos u jiido, enter dheh horta. Enter maxay kaa saacidaysa? Apply dheh. Kadib alta qabane, alta qabane, geedkaa samaysata hoosaa u jiidanaya, leftiga la qabo. Maxaa u baahanaa marka? Daba trib laba mar dhag sii dheh. Twitter anaga iyo kii uma baahnin. Marka check saar, sababtoo waxaan u baahannahay contactiga meel oo WhatsApp nagala soo hadlayo. Check saar inta meel WhatsApp nagala soo hadlayo u baahanaa. Marka checkga geeskan dheh, contactiga inta keen, usoo qaad. Facebook ma soo gashan kartaa? Haa, qaybtaas kore laba mar dhagsiiye waa boobsiiye. Kadib qaybta number WhatsApp iyo WhatsAppkaas waa ka tire. Waxa waa F taabo oo ah Facebook. Okay. YouTube waaya taabanay. Markay saan kuu noqoto kadib waxaa ku qoraysaa channelkaaga magaciisa hoos ku qoray, channelkaaga magaciisa hoos ku qoray. Apply see loo dhahaa? Qaybtana check saare ama enter aan dhehe see u fahamtay. Kadibna text soo qaado, text T ayaa macnaha waxaa ay shortcutkiisa T waa dooranaynaa. Waxaan u baxsan, waxaan qoranaynaa marka control A dheh. Farta Typicon noo saaran, far aan doorano. Waxaan dhahaynaa Times New Roman. Haye, waxaan dhahaynaa Abdullah Honesty Guy. Control A ama haddaa rabtid move toolka taabo. Inta xoogaa balaari geeskan aa tegay, waa weyney xoogaa balceeda, inta geeskana ka celihey. Move toolka weli heesaa. Move toolka macnaha wuxuu kaa saacidaa sheygan inuu noqdo wax la jiijiidi karo. Maxay ka dhigan tahay marka magacan? Magacan waa qofka YouTube hadduu yahay, hadduu Facebook yahay, hadday Twitter tahay, hadday Instagram tahay. Check saar marka, enter dheh. Meesha oo macnaha magacaas haddoo geliyo oo warbixinta ka heli lahay. Waxaa diyaarisay thumbnail aad u qurux badan. Tusaale xariiqantaana rabaa marka hadaata waan ka tagna inaan simi karo rectangle-kan oo borderka ma simi karaa? Haa, waa doorane. Waxaad dooranaysaa qaybtan align and distribute ayaa dooranaysaa. Selection qaybta ayaa dooranaysaa, cancel ayaa ka dooranee. Markaad doorato centerka igey. Kadibna waxaa dhahaysaa qaybtan centerka igey. Center align iyo center align, macnaha si geesaha ugu sintano, geesaha dhinac ayoo kaaga dheeraanin, dhinac ayoo kaaga dheeraanin. Waxaad diyaarisay wax loo yaqaano, waxaad diyaarisay thumbnail. Waa thumbnailna waxaan ku sheegnay muuqaalka YouTube-ka, muuqaalada YouTube-ka ma aragtay oo lasoo dhigo sawirada yar ee ka horeeyo. Nin feer lagu dhufaaya arkay. Marka aa gashano feerka waxaa waaye bo mid
Yaysugu dhankoo faraxsan.
Waa kana marka kuwaan allah hadda muuqaalkan Waa Photoshop waaye. Waa kay haddaa kor tagtid oo isbedelaya. Kan haddaa kor tagto, mid walba markaa kor tagto qaab kale uu shidmaayo, laakiin muuqaalka ka horeeya, muuqaalka sawirka ka horeeyaa la lahaa. Waxaana loo yaqaanaa thumbnail ayaa la lahaa, thumbnail. Kan meeshan saaranne, kan meeshan saaran, qaybtan meedkan saaran waxaa loo yaqaanaa asina banner. Banner ayaa loo yaqaanaa ama cover, cover ama banner ayaa loo yaqaanaa. Bannerkan waxaa loogu talagalay qofka markuu computerka soo booqdo, marka oo kasoo booqdo asina oo kasoo booqdo telefoon kasoo galo, in meesha uu arki lahaa waaye. Qaybtana logoda inta badan la saaraa, logoda la saaraa. Waxaan jeclaa inaad si fiican u fahantay, waana ku mahadsantahay la socodkaaga, la jaanqaadkaaga. Waxaan idin tegaynaa sidaa iyo nabada, isma dhaafno.